Xalwada tii koowaad 4 kiilo ahayd, macnaha khaywaanka goostay taas.
Ummadda Soomaaliya inay ka fiirsataan alaabaha ay dadka u qaadayaan, taaga dadka ay u qaadayaan.
Maxamuud ka keen adiga, Maxamuud ka soo qaadaa ku qoran.
Dee haa, Maxamuud waa qofkii aan ka soo qaaday.
Tirabeelka weerarada kala gudbinta nuucyada daraagiska ee xuduudaha caalamiga ah dartood waa ay duleeshadaan mararka qaar sistamyada amniga ee loogu talagalay ka hortagooda, waana ay ugu sii daran tahay marka dhagarihii gaangiska loo soo raro, sida xalwada la dhex dhigo xirmooyin kiniinyaasha basiga isticmaalkooda isku bedela daraagis madaxgal ah, bilibili iyo tramadol. Koox ka kooban afar ragga ayaa halkan u taagan inay doorar kala duwan ku lahaayeen lahaanshiyaha, fududaynta iyo gudbinta daraagiskan la dhex marsiiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ilaa la gaarsiiyey dalka Sacuudi Carabiya. Dable booliiska Cabdiraxmaan Maxamed Saahil oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo dable NISA Maxamed Yuusuf Maxamed Sonkor, ilaalada shacabka, waa labada shaqsi ee soo hindisay mishinkan. Hal jeer ayayna mariyeen 4 kiilo xalwada, taasoo lagu dhex qariyey kaniiniyaal loo isticmaalo maandooriyaal, waana 13-kii bishii 11aad 2024, iyadoona ka gudubtay labada airport ee Muqdisho iyo Jidda, sidaasna ay ku gaartay kooxdii loo waday. 10 maalmood un kadib, 23-kii bishii 11aad 2024, waxay kordhiyeen xaddiga daroogada. Afar baakad oo bilibili ah iyo tramadol isugu jira ayaa la dhex dhigay 10 kiilo xalwaa, waxaana kor looga daday mara baati ah, kadibna ay geeyeen xafiis ku yaala Kilometer 4 oo ka shaqeeya kaargooga ee Baledogle Cargo. Dalabka ayaana ahaa in la geeyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoona reebay xiriirka shakhsigii loo geyn lahaa alaabtaasi oo ah saaxiibka eedeysana Cabdiraxmaan Saahil.
Waan soo qaaday, waan geeyey xafiiska oo Baledogle wakaas.
Yaa kula socday alaabta?
Alaabta waxaa ila socday ninkan ila socday.
Maxay ahayd alaabta?
Alaabtu waxay dhar baati ah iyo xalwey ahayd.
Alaabtee waxaa laga dhex helaa la dhahay darooga?
Waana loo soo sheegay, jumcahii ii soo sheegeen subaxii alasaydii. Qolada xafiiska ay soo wacday markii koowaad imaysan soo wicin, markii labaad bay soo waceen. Maalin jumcahaas taariikhdu ay dhowr iyo labaatankii tahay, subaxii alasaydii bay soo waceen. Alaabtaaday alaab kale aan ka shakisanahay bay dhaheen oo kareemyo qasqas ah. Marka wax ma ka ogeed? Kamaan ogeen baa ku yidhi. Sidaasay wax jiraan.
Maxamuud ka keen adiga, Maxamuud ka soo qaadaa ku qoran.
Dee haa, Maxamuud waa qofkii aan ka soo qaaday, waana isa soo raacnay oo xafiiskaan isla nimid.
Intee laga keenay marka hore alaabta? Intee ka soo qaadeen?
Ya.
Halkee ka soo qaadeen alaabta?
Dee alaabta amaanada asaga loo dhiibay miyay ahayd mise asna meel kale uu ka soo qaaday? Taas Ilaaha sheegi kara, asagaa ka jawaabi karaa. Laakiin anigu meeshaan asaga aan ka soo qaaday xafiiskaan nageenay. Waa kaas, mudan gudoomiye.
Maxamuud, soo istaag bal. Alaabta intee ka keentay?
Markii horeba Cabdiraxmaan watay.
Maxaa tiri?
Alaabtaan markii horeba Cabdiraxmaan watay.
Haye.
Maalin ii yimid, wuxuu ugu dhahay, nin ahow, sidaas wax rabaa, meeshaasaa rabaa, maaragtay, meel ugu iibshana iyo sidaa rabaa. Waa waday, meeshaa geeyey, waa soo gatay, waa kala tagnay. Kabacdi wuxuu soo wacay, intee joogtaa ugu dhahay, xaafaddaa joogaa ku dhahay, imaa ugu dhahay, waa u tegey, agency isla aadnay, agency oo alaabtii geeyey. Magaaladan sii wada galnay ani asiga. Hadda maalin dhaweedaa maaragtay aa la ii sheegaa ninka inuu xiran yahay, waa arrintaa loo xiray. Waa kaasaa guddoomiyey, Maxamuudaa kasoo qaaday iyo Maxamuud waxaan wax ka ogaay wax ka jira ma laha.
Alaa muxuu ku warsaday arrintaas? Faahfaahin, kaniiniga muxuu ahaa lagu warsaday? Intee ka laga
Ninkaan saaxiibkay u ahaa Cabdiraxmaane, maalin uu igu yimid Shibis, nin wuxuu igu dhahay klinigan bilbiliinka aa u baahanahay, intaasaan kaga baahanahay.
Intaas maxaa, meeqa waa?
Intaas afar bokiso aa kaga baahanahay. Annaba wada meesha lagu gado aa geeyey, guddoomiye. Xalwadan iyo waxaan isku dhex jiraan iyo eedan na isagaa mas-uulka ah.
Marka maalintaas meeshaa geysay afar boksaa la gaday, maxaa hal kaniini maa la gaday? Meeqa kaniini waa kaniini?
Ha, halkaas kaniini le waaya.
Maalinta labaadna?
Kaniini kale ma ogi.
Markii labaadna?
Ha, isla kaniinigaas le waaya.
Isla kaniinigaasaa la gaday?
Ha, guddoomiye.
Intee laga gadaa kaniiniga? Intee lagu gadaa?
Maalboli.
Maanaboli?
Ha. Waa kaasa.
Maxaa loo isticmaalaa kaniiniga?
Wallahi ani aqoonteeda ma lihi, askari ahay, aqoonteeda ma lihi, guddoomiye.
Intaan u wada halku dhahay okay.
Ninkaan nin walaalkay Sacuudiga jooga wadaa u dheh.
Muxuu dhahay?
Nin walaalkay Sacuudiga joogo alaabtan u dhiibaya. Marka adeegan oo kaniiniga aniga ma ogi, laakiin xalwadda waa ka warhayaa. Kaniinigan waxaa dhex geliyey iyo waxaas dhanna Marka asaga xafiiska soo waceen oo soo waca uu ii sheegay. Nin waxaa ku dhahay waa adigu waa ku keligaa ku dhahay aniga waxaan ka ogaa ma lahan, waxaan kula sameeyna ma lahan. Waa kaasaa guddoomiye.
Adiga dhakhtar maa tahay? Dhakhtar?
Maya, maya.
Muxuu kaaga soo doontay kaniini oo magaalada ka helaya?
Meesha lagu gado way weydiinaya oo keliya dukaanka.
Meel farmashiye maa lagu gadaa?
Dukaanaa lagu gadaa.
Dukaanaa lagu gadaa.
Haa, gudoomiye.
Dukaan caadi?
Haa.
Cabdiraxmaan, hay ninka saaxiibkaa waa kana, alaabtii aaw, alaabtii aa loo dhuya.
Aad og tahay in luuq walba oo Muqdisho ka tirsan lagu gado inaan asaga raadsanayo.
Marka ku dhalatay, halkee ku dhalatay?
Anigu Sacuudigaan ku dhashay, ku barbaaray, aqoontaydana waxaan kusoo qaatay dalka Turkiga kusoo qaatay. Muddo 3 sanaan hadda dalka kasoo laabtay Turkiga la yidhaahdo oo aan kusoo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wakaas, mudane guddoomiye.
Maxaa Sacuudiga buu soo tagtay?
Laygama soo tarxiilin, recordskana waa la baari karaa. Annagoo nabad baan annagoo familkeena kasoo guurinay oo guryo ka gadanay dalka Turkiga. Wax criminal record ana noloshaydana ma galin. Waa kokaas.
Halkee, dhinacee ka tirsan tahay booliiska?
Booliiska markii hore waxaan ka tirsanaa fadhiga Daraawiishta, haddana waxaan ka tirsanaya hogaanka Interpol iyo xiriirka caalamiga.
Aa ka tirsan tahay?
Ahay.
Kaniini oo qaali noqdan lahaa iyo maxay tahay?
Haa guddoomiye, waa marka koowaad u imaanayay ahayd. Maaragtay oo ii yimid, wuxuu ku dhahay nin how waa beriyaa maaragtay baalka qaali ka yahay.
Baalkee?
Kaniiniga beligbelinka. Dhinaciinaan ka waran. Marka yaraa wacay, aa weydiiyey wixii maaragtay kaga saabsan, asagana wuxuu igu jawaabay inay $4 baakadii tahay. Kadib saaxiibkii waa u sheegay nin saasaa jirtaa ku dhahay, qiimahaasaan la siinaa meeshaan. Ayo waa ku imaanaya ugu dhahay, waa mid hadda kuu sheegaya. Wuu i yimid, waa waday, waa geeyey dukaanka aniga, gudoomiye.
Marka horena waa beri waa lagu gadaa aa ka dhiganta.
Marka hore waa beri asagaa kasoo ogaada. Haa, an waa beri ma degani.
Marka aaggiina Maanabooliga?
Haa, an Maanbola degan yahay. Maxamed Bashiir ninka uu sheegaya waa sax, waa ninkan aniga asaga niskeen bara waaya. Ninkaasna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka waagii Shariif la qaado ka tirsanaa ee Qatar. Haddeertaana Qatar uu joogaa. Taleefankeeda soo qabataana waa idinla hadal siin karaa. Qatar wuuna ku nool yahay, weligiisna Sacuudi muusan tegin, asna waa ila mid. Fasaxiisa Xamar uu yimaadaa, asagoo fasax Xamar uu joogaa ninkan aan iskeen baray. Ninkaas Sacuudiga ma joogo, Qatar uu joogaa guddoomiye, ciidanka oo Qatar uuna ka tirsan yahay.
Magaciisa?
Maxamed Bashiir Allah.
Asagana marka Qadar idina waa soo dalbaysa miya xagga balbilaha?
Maya. Maya.
Kaniinigan?
Maya, maya. Qiraalka oo saaxiibkay wuxuu ku sheegay inuu ninkaas Sacuudiga joogo. Aniga alaab ninkaas uu soo dirsaday, anina oo igu soo dirsaday oo la dhahay u tag Maxamuud ee ka soo qaad alaabta Sacuudiga usoo dhiib. Marka ninkaas Sacuudiga ma uu joogaba, nin Sacuudi joogaa waxaas dhaha soo maaha.
Maya, intuu joogaa?
Qatar uu joogaa.
Marka Qadar ma loogu dhiibaya alaabtaas laftigiisa?
Maya, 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 waxaa shaqa ma kula ninkaas.
Arrinta magaca oo magaca ninkaa magac lagugu baray iyo magacu hadda maxaa magaca waa qaldamaan leedahay.
Magacaasi how ninka Instagramka waxaa ugu qoran tahay Cabdifataax. Haa. Marka Instagramka igala hadli jiray, sawirada iyo waxa aan soo dhiganaya uu ka bixin jiray comment iyo like. Marka magaciisa Cabdifataaxa ugu qoran, gudoomiye.
Marka Cabdifataaxa u taqaanaa markaas?
Haa, Cabdifataax waa aqaan aniga, maane wax oo asaga oo Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax oo niskeen bara ma ah. Maxamed Bashiirka, Maxamed Bashiirna ciidamada Qatar oo ka mid yahay.
Waa kan Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle, maamulaha shirkadda, oo isna qaaday alaabta 24-kii bishii 11aad 2024, gudahana u geliyay airboortka Aadan Cadde.
Alaabta waxaa ii keeneen nimankaana ii keeneen.
Nimankee?
Labadan qofood. Horta 10 ka ugu horreeyay anaa joogi. Aniga waxay ahayd 4 kiilo ahayd, anaa joog, goobjoog ahaa.
Kor u qaad codkaaga.
Bis waxaa dhahay naga baara yarka ili joog, si fiican nooga baaraan dhahay, yarka shaqaalan oo ah iyo ah waayo waa baar uu dhahay. Okay, bis waaye alaabta kalaan ku darnay, waa dirnay, xaggay ka qaateen 4tood kiilo. 10kii kiilo markay keeneen ana ma joogin, galabay keeneen, yarkana ma joogin, meelay dhigeen, dariskeena lagu dhaafeen. Subaxii isaa soo qaaday. War niyow naga wili waxaan dhahay alaab had ma qaadi karin, naga dhaaf. Xaaji waa soo diray, sidii ku soo diray. Meeshii aan ku dirnay gabadha Sahara, alaabta waa cabirnay, anaa cabiray alaabtan. Wixii ku jiro xawlile aan ogaa, wax kale ma ogin ani. Haddaan ogaa anaa ku dhawaan lahayn, rafaad aan marayno ujeedaanay dhima lahayd.
Alaabta waa cabirnay. Ninka saaxiibkay Borow oo aan shan alaab badanaan watay oo lix shay ah, isna hal shay uu watay. Hal shay uu soo darsaday, Zahra u dhiibaan dhahay. Zahrin waa walaashayna, qof dad ixtiraam naga dhexeeya waaye, waan is shaqeyno. Sidiyaa ugu dhiibnay. Markii yarkii meesha la tagay, alaabtii yarka waa ka gaari waayey. Waxay noqotay maalinta Jimcaha. Jimcada markay noqotay, yarkii alaabtii khudbad markii laga soo baxay, uu leeyahay alaabtii lagu qabsaday waaye. Maxaa jira waaye? Alaab oo xawlo oo kaniin laga soo saaray aa lagu qabsaday. Oo saas miya ahaa? Bis ninkaana iso wacay, waa iswarsanay. Nimankaana nambarkooda ma hayn. Ani yar kale yarka shaqeynaya marka waa wacay, nin arrintaa ma jira? May, aniga waxaas ma jiraan u dhahay. Waayo beri aan isu imaanaan dhahay. Saan u sugeyn, shaqaan ku jira 11 saac noo imaaday. Nin alaabtana la sheegi weyaa, see wax u jiraanaan dhahay. Maya, ana ma lihi alaabtaas, alaabta xawle ahayd iyo gabadh aan meesha ii joogto dharku aan dhiibanayo, wax kale ma aan u dhahay. Maalmaad warkiiyaa socdo, maalin saddexaad saa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Shanle, alaabti waa ii geen weysin, walaalkayaa la qabsaday, lacagtaan kugu imaanaa." Aniga markii waxaan sameeyey koraan CID aan tagay, warbixinaan gudbiyey, si wax u jiraan dhanaan u sheegay, wax dhan waa bishaan ku sheegay. Ninkaas soo cararayo manoo imaaday. Markiiba isagoo soo socdo dhahay ba laba askari aan diyaarsaday meesha joogaan. Ninkii waa ii soo socdaa waay, bis joogaa la ninkii siyaa lagu qabtay ninkaan. Si aan u joognay waxaan si meesha aan ugu jirn dacwadii oo nalaga qaaday, ninkaan maxkamada loo waday, waxbaa loo soo qoray koley 9 bil wax noqo waa loo soo qoray. Waxaan u jeedaa markii dambe anigoo warqad socoto, xabsiyaa tahay, maadaama ninkii ana dambiilaha keenay, insha Allah.
Adiga waa baarnahay tiri, see u baarteen? Maxaa samayseen marka alaabta laydin keeno?
Wallahi xawlada waa taqaana adi, saana u qabtay bis, saana loo qabtay, yarkasi uu sheegay saana u qabanaa, wax kale ma u qaban karo, waxa hoos laga keliya ogan karo.
Waa riixdin le. Boro inta kusoo gala arrinta Boro, xalwada adaa lagu keeno moo? Boro maxaa?
Boro wuxuu kusoo galay leebelka gabadha u dhiibay bis uu kusoo galay Boro. Gabadha Zahra aa leebelka loo dhiibay. Uu kusoo galay leebelka gabadha Zahra noogu geeyaan dhahay, iyo ina waa isku shaqaa naga dhexayso, ixtiraam naga dhexeeyo.
Zahra miya mise Xabiibo waay? Meesha magaca Xabiibaa ku qoran.
Magaca iqaamadda ku wadataa taas.
Ka maxay ku qorantaa?
Magaca basami Zahra Cabdullaahi la yirahdaa.
Qofka ku dhahay walaalkay aa lixiya kee waaye? Kee? War istaag bal, ninka farta lagu fiiqaayo. Maxuu ku dhahay ninkaan? Maxuu ku dhahay?
Walaalkii ee la xiray.
Intee lagu xiray?
Sacuudigaa lagu xiray uu dhahay. Lacagtii aad isiisay miisaankii sii uu dhahay, ii imaabaan dhahay, saas ku keen.
Qofka walaalkii Sacuudi lagu xiray waxaa waaye Cabdiraxmaan. Ii fadhiis Cabdiraxmaan halka. Meeqa mar ku keenay? Meeqa mar alaabta qaaday?
Labo.
Laba jeer aa qaaday.
Eedeysane Shanle oo warqadda labeelka lahaanshaha alaabta ku wareejiyey eedeysane Xasan Maxamed Axmed Boorow ayaa isna aqoon hore ugu dhexaysay darteed ugu dhiibay dhibanad Xabiiba Maxamed Jaamac oo Sacuudiga u safraysay. Markii ay degtana lagu qabtay madaarka Jidda iyadoo aan war wahayn waxa ay waddo, waxaana hadda ay ku xidhan tahay dalka Sacuudi Carabiya.
Arrintan qadiyadda intee kasoo gasha adiga?
Hal boorsa watay, boorsada miisantay. Shan la hortay alaab miisamday. Markii miisan marka halka leebel waxaa dhahay alaabta igu dar. Leebelkii alaabta ku daray, anugoo warqadii hay Azhaar meesh soo martay. Leebelkii marka oo tii asi wati anaa u dhiibi, leebel Zahra anaa sii. Nin joonaanka jooga jeeri idan kasaysa nooga dhiiban dhahay alaabtan leebelkan. Intaas ahayd.
Adiga levelkee dhiibtay?
Leebelkan dhiibaa bas.
Marka miisaanka carar ma ahayd, maxay ahayd?
Miisaan boorsa, miisan boorsa aan ii socota miisantay oo xagga laga bixinayo. Ninka aan bixinayo asina alaabta saa u bixinayo, jeeriga u bixinayo. Marka Zaar waxaan dhahay alaab leebelkan banaanka noo geey, ninkaas noogu wareeji. Waa ku wareejisay. Iyadoo iska bahday ninkii marka alaab soo doonay, marka shan alaabta dhiibay, wax laga helay ninkii markaa meesha laga qabtay, saasaa maqlay marka, laakiin aan leebel u dhiibay Zaar.
Level u dhiibtay?
Haa.
Alaabta dhiibaysi shan lama kuu sheegay waxay tahay?
Maya, aan boorsa ile ku warhayaa.
Maxaa wadaadi? Maxaa
Hal boorsa watay aan oo aan miisantay. Asna horta alaabtaas miisantay waxay tahay ma ogi.
Taada maxay ahayd?
Hal hab baan ku darsatay leebelkiis.
Alaabtaa aa wadda oo dhiibaysa maxay ahayd?
Dhar ahay.
Dhar?
Haa.
Dhar inta laga dhiibi xagga loo dhiibaa?
Loo dhiibay, haa.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa si maqal iyo muuqaal uga sharaxay garsoorka nuuca ay tahay daroogada Soomaalida ay ula baxday Bilibili ee uu faldembiyeedku ka dhashay, xiriirka kooxda dalka Sacuudiya u safrisay maandooriyaha, muuqaalla cadeymo ah oo ay duubtay CCTV Iyo xogo kale.
Kiiska labadan askari ayaa asal u ah. Waa nimanka faldembiyeedkan daroogada lagu gudbinaayo oo dal kale lagu geenaayo, dal uu weliba mamnuuc ka yahay, lagana yaabo inuu xukunkiisa gaarsiisan yahay dil toogasho uu gaarsiisan yahay. Nimanka inta daroogada ka diyaariyey ee dalka Sacuudiga inay geeyaan oo ka gataan damcay waa labadan eedeysane. Marka koowaad faa'iide ka helay, marka labaadse lagu qabtay. Taariikhihii ay kala gudbiyeen waaye. Labada xalwo waa kawaana. Xalwadda dhinacan jirta ee kalarada guduudka iyo buluugga leh way gudubtay, waa tii gudubtay oo ay ku qoran tahay Cabdifitaax Anyax, shaksiga Sacuudiga joogo ee alaabtan ay ku socoto waayo. Shanle waa ninka agensiga madaxda ka ah ee eedeysanaha saddexaad ah. Alaabtan marka waa gudubtay, waa tii 4ta kiilo ahayd, way gudubtay. Faa'iiday ka heleen, lacag fiican ay ku dhufteen. Markaan 10 kiila laga dhigay, waa taasaa kalarka kale leh. Qofka ay ku socoto from meesha la leeyahay waa cidda ay ka socota. Cabdifataax waa magaca afgarashada ee Cabdiraxmaan uu leeyahay, Instagramka ku isticmaalo, saaxiibkiisna hadda uu ka hor caddeeyey. Qofka ay ku socotona waa isla Cabdifitaax Sacuudiga joogo oo Ayax lagu naaneyso, oo kan kii koowaad loo diray ah. Telefon lambarkii Sacuudi Carabiya kaasna hadda wuu xiran yahay. Waa ninka uu leeyahay Cabdiraxmaan walaalkii ayaa la xiray, agensiga uu daalaca u raacday uu yidhi lacagteeda hala ii soo celiyo, walaalkii ayaaba dembi ku jira, waaba xirteene. Sawirkaani waa sawirka iskaanka airportka. Markii xalwadda la saaro sidaasuu soo qabanayaa. Kaniiniyaasha hadda way ku dhex jiraan, lamana arkaayo oo ma soo qabanayo, ayadoo video ahaan maxkamadda tusi doonaa. Labada kaniini ee ay ka ganacsanayeen eedeysanayaashan islamarkaana u dhoofiyeen dalka Sacuudiga waa labadan kaniini, tramadol iyo pregabalin. Pregabalin waxay ula baxeen, Soomaalida o dhan ma u wada taqaano haddii ay baaraha cafwan saasuu dhahayay bilibili. Waxaa bilibili ula baxay waa nimanka drugs-ka ah ee isticmaalo oo keliya. Dhakhaatiirta waaweyn ee dalka joogta haddii la weydiiyo bilibili ma taqaanin la yidhaahdo, hal qof oo yaqaano ma ku jiro. Magaciisa rasmiga ee loo yaqaano pregabalin waaye. Bilibili waxaa ula baxay nimanka isticmaala drugs-ka oo keliya. Pregabalin waa daawada qalalka ama suuxdinta oo loo yaqaano anti convulsant. Waxay u shaqaysaa iyadoo hoos u dhigaysa fariimaha maskaxda ee keena suuxdinta ayay hoos u dhigtaa. Pregabalin waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu daaweeyo xanuunada neerfaha ee dadka qaba sokorowga, diabetic, ama dadka dhaawaca ka qaba lafdhabarta. U isticmaalidda balwad ahaan ee pregabalinka ama bilibiliga waxay ka dhigtaa dadka isticmaala inay dareemaan nasasho si la mid ah kuwa isticmaalo qamriga oo kale. Macnaha booska qofka caadiga markuu isticmaalo uu dareemayo qamriga, waxa uu ku dareemayo oo ah inuu maankiisa uu baxo oo maandoori ahaan ayuu si la mida u dareemayaa bilibiliga. Saameynta uu leeyahay, saameynteeda dejinta maskaxda ah ayay ku kadsoomaan kuwa isticmaala, taasoo u horseeda qabatin aan la iska jari karin hadhowdii haddii uu qabatimaayo haddoo dhowr jeer isticmaalo. Calaamadaha uu dareemo qofka iska jari rabo waxaa ka mid noqonaya in dabeecaddiisa isbeddesho, sida xanaaq iyo dagaal badan, welwel iyo cabsi. Sidoo kale calaamadaha jirka ka soo muuqanayo waxaa ka mid ah dhidid fara badan, lalabo, qarqaryo. Dhibaatooyin ay leedahay pregabalinka waxaa ka mid ah qaadashada xaddiga badan, gaar ahaan marka lagu daro daawooyin kale ee leh hurdada. Daawooyinka hurdada leh waxay keeni kartaa dhibaatooyin neefsashada ah. Bukaanada loo qoray pregabalinka waxaa lagula taliyaa inay ka fogaadaan qamriga ama daawooyin kale ay isla isticmaalin. Tramadol asagana waa xanuun baabi'iye xooggan. Wuxuu ka mid yahay koox daawooyin ah loo yaqaano opioids. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo marka uu jiro xanuun dhexdhexaad ah ama mid daran. Tusaale ahaan, waxaa la siiyaa bukaanka marka qalliin lagu sameeyo, ama marka uu soo gaaro dhaawac halis ah, ama marka noocyada kale ee xanuun baabi'iyaha ah oo opioidka ah oo opioidka aan ahayn ay wax ka tari waayaan maaraynta xanuunka bukaankaas. Tramadol waxaa loo isticmaalaa badanaa Muddo gaabanaa la isticmaalaa, waxaana qasab ah in dhakhtar uu soo qoro ama uu siiyo bukaankiisa. Daawadan inta badan laguma taliyo ku daaweynta xanuunka muddada dheer ah haaya bukaanka, sababtoo ah wuxuu leeyahay la qabsi, addiction uu leeyahay, oo lama siiyo. Tiimkaana waxay u isticmaalayaan darooga ahaan, qof fiyoobaana la siinayo oo laga gadayo. Qofka marka uu muddo isticmaalo, maskaxda iyo jirku waxay la qabsanayaan shaqada tramadolka la qabsanayaan, wayna ku adag tahay inuu iska jaro, sababtoo ah haddii uu iska joojiyo wuxuu la kulmi karaa calaamado aan fiicnayn, withdrawal symptoms, sida hurdo la'aan inay ku dhacdo, dhidid fara badan, lalabo, hamaansi, calaamado hargab u eg iyo jir xanuun. Calaamadahan waxay keeni karaan sii wadidda isticmaalka tramadolka. Dad badanna waxay u noqotaa balwad ahaan, iyagoo isku daya in ay iska ilaaliyaan calaamadahan, soo isdhahay caajiskan iyo waxaan aad dareemaysid iyo hamaansigan badan iska dhaaf ayuu isticmaalayaa, kadibna wuu la qabsamaya oo qabitin uu yeelanaya. Dadka qaar waxay u isticmaalaan tramadolka inay dareemaan nasasho iyo farxad beenaad, waxaana dhacda marka ay muddo isticmaalaan in ay yaraato saameyntiisa, taasoo keenta in xaddigii ay qaadanayeen ka sii badsadaan, taasoo u keento dhibaato hor leh. Isticmaalka joogtada ah ee tramadolka iyo xaddiga xaddhaafka ah oo ay qaadanayaan waxa uu keeni karaa daal joogto ah iyo dhaawac soo gaaro neefmareenka, keliyaha iyo beerka, isku buuq xagga maskaxda ah, qalal iyo garaac wadnaha oo daciifa, miirbeel ama xitaa wuxuu sababi karaa dhimasho. So labadan kaniini waxaa la isticmaali karaa oo keliya inuu dhakhtar soo qoro, laakiin hadda waxa dhakhaatiirta u qoraaya waxay ahaayeen Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Sokor. Inay dalka gudihiisa ka baxeen ay haddana waxay aadeen dalka dibaddiisa. Tan waa wadahadalka eedeysane Cabdiraxmaan iyo qolada agensiga iyo wixii dhex maray. Xitaa Cabdiraxmaan wuxuu dhiibay lacagta tagsiilaha ka qaadi doono ee Sacuudiga markii daroogada la geeyo, tagsiilaha qaadayo oo geenayo halka ay ku socoto, oo ah Cabdifitaax Anyax, daroogada meesha ay ku socoto. Tagsiilaha lacagtiisa xataa wuxuu sii dhiibay Cabdiraxmaanaa sii dhiibay, oo hadda dhahaya aniga maba ogeynba sheekada dhan. Labadan shaksi ee boorsada wato ee halkaas soo socdo, shaksiga koowaad waa Cabdiraxmaan, shaksiga ku xigana waxaa waaye Maxamuud Sokor, oo isdaba socdaan. Waxay gacanta ku wadaan xalwadii iyo baatigii iyo wixii la dhiibi lahaa iyo kaniiniyaashay ku wadaan. Waxay gelayaanna waa agensiga Baledogle Agency and Cargo oo mas-uul ka yahay eedeysana Shanle. Xalwadii waa tanaa. Marka qaybta receptionka soo dhaweyntay fadhiyaan waa tanaa. Waxay hortiisa taallaa Cabdiraxmaan ay hortiisa taallaa. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Sokorna waa kaasaa telefon isku madadaalinayo. Inay nimankaani marka keeneen alaabta maxaa caddeynayo? Waa tanaa muuqaalkoodii haynaa. Ayagana maxkamaddeeba hadda ka hor qirteen inay isla keeneen alaabtan. Agensiga marka intoo geeyey waaye, maxkamadda waa tusinaya halka uu geeyey. Airportka magaalada Muqdisho ayuu geeyey si uu u saaro diyaaradda Daallo Airline. Waxaa la wada hadda oo qofkan shaksigaani uu wado oo saarsan yahay oo cabirka miisaanka uu soo saari doono waa alaabtii ay keeneen nimankan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud ay keeneen waaye. Waxaa marka soo geliyey, yaa soo geliyey meeshaan airportka? Waxaa soo geliyey eedeysane Shanle, Ismaaciil Shanle. Waa kana shaksigaasi khamiiska wato ee hadda scanka soo galaayo ee Baashi yar wato ee wax lagu baarayo scanka, waa Shanle. Waa kana khamiiska wato. Shanlaa meeshaan keenay oo qaybtan scanka soo marsiiyey, asagaa miisaanka marsiiyey, asagaa levelkiisa ku xirtay, asagaa diyaaradda Daallo Airline saaray. Ilaa Sacuudiga inay tagtiyaa sababay eedaysana Shanlaa sababay. Laakiin scanka noo yaalo airportka ma sheegaayo xalwadda daroogada inay ku dhex jirto, ma sheegaayo, lagamana dhex arkaayo. Keliya wuxuu sheegi karaa markii qarax uu ku jiro iyo waxyaaba saas ah, si la mida sida eyga oo kale. Eyga markii eeyaha la marsiinayo xalwadan waa la soo marsiiyey oo lagama soo agmarin, macnaha waa la soo marsiiyey. Eyga ma sheegaayo daroogada. Hadda meeshaas qalab qarax hadduu ku jiri lahaa, waxyaaba qarxaayo oo kale way arki lahaayeen ayaga, laakiin hadda kaniiniyaasha lagama dhex arkaayo. Marka ay ku soo xirtaan levelka boorsooyinkii ay ku soo xirtaan Shanle iyo Borow, Waxay u dhiibi doonaan leebelkaasi gabadha la yidhaahdo Dhibanad Xabiibo, taasoo diyaaradda Daallo Airline inay raacday ku qoran tahay, waana gabadha hadda u xiran dalka Sacuudiga, daroogadaas inay soo gelisana u xiran tahay. Wax shaqaa kuma laha soo gelinta daroogada dalka Sacuudiga, shaqo kuma laha. Boorsada wixii ku jiro maysa ogeen. Sidoo kale kiiskani wax oo ka qayb qaadasha oo ka qayb qaadata ma laha. Waxa qoorta u geliyey waxaa waaye eedeysanayaal Ismaaciil iyo eedeysane Borow oo u dhiibay gabadhaas, maadaama Sacuudiga u socotid leebelkan inoogu dhiib Jeeri oo shirkadda ka shaqeeyo. Ayadana asxaanan maadaama ay dad macaamiila yihiin oo shirkadahan kaargooyada iskala shaqeeyaan, ayay ka qaada leebelkii Jeeriga ay sheegayseen u dhiibtay, Jeeriga ay sheegayeen ayay ugu dhiibtay. So ayada maysan arkin xataa boorsadii il ay leedahay maysan saarinay, leebel keliya loo dhiibay. Xabiiba waa taasaa. Qofka hadda wax u soo taagayana waxaa waaye eedeysane Borow. Boonadii ayuu u soo taagay leebelkii, wuuna ka dhaqaaqayaa. Xabiiba waa taasaa. Wax boorsaa farta lagama saarin, leebel keliya laga saaray. Haddana waxay u xiran tahay faldambiyeedka boorsadaasi daroogada ay ku dhex jirto, xalwada oo lagu soo dhex qariyey, qayaadana adaa sameeyey, adaana lagu xukumayaa ayay u xiran tahay. Waxna kama oga gabadhaas.
Xasan Geedi Cismaan ayaa ka marag furay wixii dhacay maalinta kala wareejinta xalwada daroogaysan, qofka keenay travel agensiga iyo sida ay isaga hubiyeen alaabta loo keenay.
Meeshan kiis waxaa laisku haystaa xalwaa kaniin dhex gelin leeyahay. Arrintaas adi maxaa ka ogtahay?
Laba mara xalwad nooga keen anaga. Tii koowaad 4 kiilo ay ahayd, tan labaad 10 kiilo ay ahayd. Intaasaan ka ogahay.
Haye, yaa idin keenay?
Cabdiraxmaan.
Marka see wax loo keenaa, see loo qaadaa? Adi maxaa ka shaqaysaa? Adi maxaa tahay?
Ani xafiiskaan ka shaqeeyaa alaabta.
Xafiiskee?
Shanle aan la shaqeeyaa.
Haye.
Alaabtaan u qabtaa kaargoogo.
Haye.
Cabdiraxmaan alaab ii keeni maalin maalmaha ka mid ah, 4 kiilo ay ahayd taas. Tii caadiya u baxday. Mid labaad 10 kiilo ahayd. 10-ka kiilo waa tan dhibka ka yimid. Macnaha 23-kii la keenay. Annaga xafiiskeena hataa waa xirnay. Xafiis oo annaga nagu dheganaan geeyey, aan dhahay wiilkaas igu dhiib, saasoo iga qaaday. Subaxdii aan qaaday, Khamiista ahayd, waxaan u geeyey gabar oo bixiysi aan hore u dhahay, macnaha shanla u geeyey. Sidii airportka lagu geeyey.
Gabarta bixiis maxay ahayd?
Gabar oo safraysa ahayd oo Sacuudi socotay.
Gabadha la xiranaya?
Maya, mid kale ahayd.
Markii lagu keeno alaab maxaa samaysaa adiga?
Alaabta markii lii keeno waa fatashnaa anaga, waa baanaa.
See u fatashay? Xalwadoo kale see u fatashay?
Xalwada tii koowaad 4-ta kiilo ahayd, macnaha qeybaan ka goostay taas.
Jabaa ka goosatay? Haye.
Laakiin gudaha wax ku jira ma ogayn, ma ogi gudaha wax ku jira. Tii koowaad saasay ku baxday. Midda labaad ani maba joogi, macnaa xafiis kale aan dhigi, xafiiska kale inay xalwo tahay ii sheegay.
Marka markaa goosanaysa maxaa lagu maxaa hubinaysaa? Maxaa hubinaysaa?
Waa dhadhamiya inay xalwo tahay in kale, laakiin gudaha wixii ku jira Allahu aclam.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa guddoonka ka codsaday in eedeysanayaal deble booliiska Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo deble Niisa Maxamuud Yuusuf Maxamed Sonkor lagu xukumo qodobadii lagu soo eedeeyey, halka sidoo kalena agwaana ay ka gaarto eedeysane Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle iyo eedeysane Xasan Maxamed Axmed Boorow.
Faldembiyeedkani waxaa asal u ah eedeysanayaasha koowaad iyo labaad, waa eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo eedeysane Maxamuud Yuusuf Maxamed. Waa laba shaksi oo ka kala tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka ilaalada shacabka. Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Saahil wuxuu ku dhashay dalka Sacuudiga, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, ilaa iyo hadda dhow intuu ka weynaanaya halkaasuu joogay. Cabdiraxmaan mar dhow ayuu yimid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ka tirsan yahay Interpol. Waa nin balwad leh, muqaadaraadka isticmaalo, daroogadana isticmaalo, wax ka yaqaano. Eedeysane marka Cabdiraxmaan Tiim uu ka soo tago Sacuudiga isla joogeenoo drugska isla isticmaali jireenna wuu jiraa. Sidaas awgeed wuxuu ku fakeray in tiimkaasi uu daroogadii u geeyo si ay meeshaasi ganacsi uga sameeyaan, ayagana way u isticmaalaan tiimka. So daroogadaasi asaga maadaama magaalada Muqdisho uu ku cusub yahay, waxaa ka saaciiday Maxamuud Yuusuf Maxamed Sonkor oo halka lagu gado iyo meel walba kala yaqaanay magaalada Muqdisho. Labadoodii waxay qorsheeyeen inay daroogadaasi sida ay ku dhoofin lahaayeen ay ku dadaalaan, waxayna isla qorsheeyeen inay xalwo dhexdeeda ay ku qariyaan, kadibna ay geeyaan xalwadaasi ay ku dhex jirto daroogada ajansiga si uu u qaado xalwana ugu maleeyo. Xalwo keligeeda haddii la geeya xataa waxaa laga yaabaa in ajansiga ay shakiyaan. Waxaa la raacsiiyey baatiyaal, xoogaa yaroo baatiyaala. Haddii 4 kiilo oo xalwo ah noo qaad la yidhaahdo ajansiga, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa shakiyo, sababtoo ah 4ta kiilo kiiladii $2 waa xalwada. Si la mida kiiladii waxay ku qaadayaan ajansiga $2, Sacuudigana lagama weynin xalwad. So baatiyaala lagu daray, baatiyaal iyo 4 kiilo xalwo ah. Ajansiga markii loo keenay xoogaagiisoo ka qaatay, sidaasuu ku diray. Xalwadaasi way martay 14-kii bisha airportka Muqdisho, airportka Sacuudigana way martay oo lama qaban. Laakiin markii la badiyey oo 10 kiilo xalwaa laga dhigay, kaniiniyaashana afar baako oo kaniiniyaal ah laga dhigay, ay waxaa qabteen dalka Sacuudiga, gaar ahaan airportka booliiska joogaa qabtay oo ogaaday inay meeshaani drugs ku jiraan, waxyaaba si sharci daraa loo dhoofinaya inay ku jiraan. Waxa meeshaasi ku jira ee laga helay waxay ahaayeen kaniiniyaal pregabalin loo yaqaano iyo kaniiniyaal tramadol ah. Hadda waxay maxkamadda ka hor ogol yihiin ee keliya sheegeen kaniinigii la yidhaha bilibili bes aan ka gadnay inta Xamar, kaniinigaasaana dirnay dheheen. Laakiin labada kaniiniba waa laga helay waxyaabihii xalwadaasi ay ku dhex jireen. Labada kaniiniba, sida maxkamadda aan ka hor sharaxnay, waa laba kaniiniyoo xanuun baabi'iyaal ah, ilaa dhakhtar uu soo qoro mooye si kalena aan loo isticmaalin, aan la ogoleen iska isticmaalidda in farmashi laga soo gato ama dukaan laga soo gato. Eedeysana hadda Maxamuud wuxuu sheegay halka lagu gadaayey inay dukaan ahayd, xataa farmashi ma dhihin, dukaan inay ahayd oo sheegay. So lama ogolo ilaa dhakhtar uu soo qoro mooyaane. Kaniiniyaashaasi waa xanuun baabi'iyaal, xanuunada zaa'idka ama dhaawac culus ama qalliin dad sidaas ah oo xanuun zaa'ida uu haayo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan, waana marka uu dhakhtar soo qoro. Laftirkeeda qofkaasi xanuunsan oo zaa'idka loo haayo hadduu dhakhtar uusan u soo qorin looma ogolo inuu isticmaalo oo mamnuucay ka tahay. Waxa looga mamnuucayna dhibaatadiisaa la ogyahay labadan eedaysana. Laakiin kaniinigaasi qof xanuunsan ama qof dhaawaciisa zaa'idka yahay laga ilaalinaayo ayay qof fiyow siinayeen si uu darooga ahaan ay ugu isticmaalaan. So mudane guddoomiye, labadaani eedeysane caadaystayaal dembi waaye, sababtoo ah 13-ka bisha ayay qorshahaasi sameeyeen, way fuliyeen, lacagay ka faa'iideen. 23-ka bisha, 10 beri kadib, haddana sidii oo kale qorshihii oo kale ayay sameeyeen. Sidaas darteed caadaystayaal dembiile waay, ku noqnoqdayaal dembiile waaye. Labadaba waxaa sheegaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedeysanayaashan inay geysteen caddeynayso. Sidoo kale eedeysanayaashaani daroogada markii halkaasi loo qaado, Cabdiraxmaan waxyaabaha oo hadda maxkamadda markii su'aalaha ay weydiisay uu u inkirayo, uu leeyahay Maxamuud ayaa daroogadaani ii soo dhiibay, asaga ayay daroogadaani maxaa lahay keligiis ayay quseysaa ayuu ku dooday Cabdiraxmaan. Laakiin waxyaabaha beeninaya waxaa waaye Maxamuud dalka Sacuudiga kuma dhalan, weligiisna ma tegin, shaksina inuusan ka oqoonin ayuu noo sheegay. Laakiin Cabdiraxmaan Sacuudiga ayuu ku dhashay, ku soo barbaaray, ragga xagga joogana asagay is yaqaanaan. Contactigiisa ayaa laga helay shaksiga uu u waday oo Cabdifitaax Ayax la yidhaahdo ee haddana ku xiran halkaas. Si la mida markhaatiga maxkamadda aan hor keennay wuxuu caddeeyey in Cabdiraxmaani uu la soo xiriiray markii la qabtay dadka oo uu yidhi: "Waraa, lacagteeda ii soo celiya, walaalkay ayaa la qabto dalka Sacuudiga lagu xiray." Lambar labo, taasi waxay caddeynaysaa marka koowaad inuu dalka Sacuudiga asaga ku dhashay, ku soo barbaaray, dadna uu ka yaqaano. Tan labaad, Waxaa waaye in asaga uu markhaatiga la soo xiriiro, uu yidhi walaalkey ayaa la xiray, lacagta ii soo celiya. Tan saddexaad ee caddaynayso in asaga uu xalwadaani mas-uul ka yahay, asaga uu u dhoofinayo Sacuudiga caddaynayso, waxaa waaye in asaga uu agensiga la macaamilay oo WhatsApp contactigiisa aan ka helnay, la macaamilka uu la macaamilayo agensiga, lacagta uu u diray agensiga, xitaa Sacuudiga tagsiga ka baxaayo $10 ayuu u diray eedeysana Cabdiraxmaan oo tagsiga ka qaadaya airportka ee geenayo guriga maxaa leeyahay laga leeyahay daroogada. So waa caddaynta saddexaad ee isku xirayso eedeysana Cabdiraxmaan iyo daroogadan iyo Sacuudiga inuu isaga u waday. Waxaa kaloo haddana caddeyn u ah eedeysanaha labaad ee la xiran ee Maxamuud Sonkor la yidhaahdo. Wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey in asaga uu la soo xiriiray Cabdiraxmaan oo uu ku yidhi: "Niyow, kaniinigan qaali igu noqday, degmada waa beriaan marka koowaad ka soo gatay, $6 laiga sii, waa lay gaaday ee raqiis iiraadi." Maadaama Maxamuud uu kala yaqaano Shibis iyo meelaha waxaan ay ku qarsan yihiin, wuxuu u helay meel $4 ah, wuuna maxkamadda ka hor caddeeyey inuu usoo gaday. So caddeyntaasi afaraad ee uu noo caddeeyey Maxamuud Faarax waxay caddeynaysaa in Cabdiraxmaan uu mas-uul ka yahay daroogadan uu raadsaday, iga caawi uu ku yidhi Maxamuud, Maxamuudna uu ka caawiyey. Isla galabkiina Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo isla socdo ee agensiga geeyeen daroogadana sidaas lagu dhiibay Cabdiraxmaan. Caddeyntaasi afaraad ayaa haddana meesha u taallo. Camera CCTV dan waa laga arkaa Cabdiraxmaan oo boorsadii gacanta ku wato oo hadda maxkamaddan soo horbandhigay. Markii labaad uu geenayo Cabdiraxmaan isla xalwadan waaye oo caadaystay inay dembi inay tahay, taasna caddeynay u tahay. Eedaysana Maxamuudne labada marba wuu la socday Cabdiraxmaan, dembigan way isla galeen, way isla geysteen. Daroogadin inuu soo gaday asagaaba qiraal ka ah. Mudane guddoomiye, labadaasi eedeysanay kiiska asal ayay u yihiin daroogadaani soo iibinteeda, qorsheynteeda, ilaa Sacuudiga u dhoofinteeda qayb libaaxa ayagaa ka geystay oo ayagaa mas-uuliyaddaas qaadayo. Labada eedeysane ee Ismaaciil Yuusuf Axmed iyo Xasan Maxamed Axmed, waxaan rabaa inaan kala qaado. Xasan Maxamed Axmed Boorow kiiskii hore ee dhacay 13-ka bisha daroogadii la keenay ee 14-ka airportka la marsiiyey wax shaqaa kuma lehen, sooma gelin. Saddexda eedeysanee kalena ma sheegayaan oo inuu ka qayb qaatay ma sheegayaan. 13-ka bisha wixii dhacay xaggaas haddii uu ka maray, tii dhacday 23-ka bisha ee 24-ka bisha airportka la marsiiyey muxuu qayb ka ahaa? Soo qaadistii agensiga qayb kama ahayn oo waxaa soo qaaday Ismaaciil. Marsiintii iskaankana qayb kama ahayn oo waxaa marsiiyey Ismaaciil. Xasan Maxamed Axmed Borow wuxuu keliya ka soo galay in labelka uu ka qaaday, maxaa lahayay, Ismaaciil uuna u dhiibay gabadha. Ma ogo boorsada waxa ku jiro, waxa Ismaaciil uu wado shalle ma ogo, xalwadaas iyo daroogada iyo wax ku dhex jiro shaqo kuma laha, ma ogo. Ee asaga laftirkiisa ah wuxuu ku dhex darsaday hal sheeye, boorsada ku dhex darsaday, labelkeedii ayuuna u dhiibay gabadha. Dembiga uu yeeshay intaas waaye. Maxkamaddana hadda waa ka hor tusay asagoo labelkii farta ka saaraayo gabadha hadda ku xiran Sacuudiga. So asagana kiiska meesha uu ka soo galay waa intaas oo maxkamadda inay ila ogaataan rabaa. Ismaaciil Yuusuf Axmed Shalle waa maamulaha shirkadda ee labada jeer qaaday xalwada ay ku dhex jiraan kaniiniyaashan maandooriyaha ah waaye. Asagaa meesha maamulo ka ah. Waxa aan wareysanay hadda maxkamadda aan horkeennay markhaati ahaan loo dhegaystay waxaa ka mid ah shaqaalihii shirkaddaas ka shaqaynayey oo maxkamadda ka hor caddeeyey in maamulihiisa uu ka qaaday xalwada iyo baatiyaasha ay ku dhex jiraan daroogada, maamulihiisa inuu qaaday, qaybta Sahal la maray, airportka geeyey, ilaa iyo diyaaradda uu saaray maamulihiisa inuu sameeyey ayuu maxkamadda ka hor markhaati furay. Asagana Ismaaciil wuu qirsan yahay inuu intaasi sameeyey. So laftirkiisa haddii aan marka maxkamadda aan u sharaxo, Ismaaciil xalwadaani asaga ma soo dhexgelinin daroogada ee waxaa soo dhexgeliyey Cabdiraxmaan iyo Maxamuud. Labada jeer waxa faa'iidada ka faa'iidaayo waxaa waaye Cabdiraxmaan iyo Maxamuud waaye. Daroogadan markii ay gadanto ama gudubto, qofka faa'iidi doono labada eedeysanee koowaad iyo labaad waaye. Eedeysana Ismaaciil kiiskaani keliya Waxa laga qaato kaargowga kale ee qofka kiilo calaa kiilo inta loogu dhufanayo kale in la mid ah ayuu ugu dhuftay. Hadday daroogo tahay inuu og yahay ka badan inuu ugu dhuftaa laga yaabi lahaa, laakiin muuse ogeen dembiga uu leeyahay. Marka xafiiska xeerlaalinta u haysata maxaa waaye? Waxaa waaye horta alaabtii aad qaaday ee eeraboorka aad marsiisay ee diyaaradda aad saartay ayaa waxaa laga dhex helay daroogo. Soo dembiile ma tahay mise ma tiid? Waa tahay, waa dembiile waa tahay. Ma ogeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed cid laga yeelayo ma laha. Qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxaana inay dembi yihiin ma ogeen cidna lagama yeelaayo, oo waxaa lagu qaadayaa inaa ogeedaa laga qaadaya. Waxaa laga rabaa maadaama asaga uu joogo meel kaargoo ah, shaqo muhiima uu haayo, dalka dal uu u dhoofin doono, inuu xalwada caajiska inuu iska dhaafaa la rabaa, inuu furaa la rabaa. Shorootay ku dhegsan tahay xalwada oo ayada dhanaa wada shorooteysan. Eeraboorka marka la geeyo sharootada lagama fujinayo, iskaanaa la saaraa, qalabkaas inuu ka dhex arkaanay rabaan. Laakiin qofka inuu iska baara la rabo oo sharafkiisa iyo sharafka dalkiisa uu ilaaliyo la rabo waa kaargooga, waa travel agencyyaasha waaye. Dhowr jeerna horay aniga waxaan waraysi la yeelanay mar intii aan baarista ku jirnay saraakiishii airport ka shaqaynaysay, kuwaasoo noo caddeeyey in agenciyada loo tababaray inay iska baaraan alaabaha loo dhiibayo si fiican, inay isaga hubiyaan. Macnaha keliya iyaa laysku haleen airportkaba qaybta eeyahay mari doontaa, iskaanay mari doontaa, ee niyo habaarina iska dhaaf, cidna lagama yeelaayo. Dembigaas isaa qaadanayo, qofka shakhsiyadiisa isaa qaadanayo. So mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa marka maxkamadda aan hor keenay caddeemo ku filan in faldembiyeed dhacay, eedaysanayaashaana ay yihiin eedaysanayaashii faldembiyeedka geystay, bacdamaa aan maxkamadda ka hor caddeeyey in kaniiniyaal drugs ah aan la ogoleen isticmaalkooda ilaa dhakhtar soo qoro, eedaysanayaasha afarta ee maxkamadda hortaaganna aysan dhakhaatiir ahayn, isla markaana ay kaniiniyaal drugs ahaan u soo iibsadeen oo si sharci daraa magaalada uga soo iibsadeen, soo dhexgeliyeen xalwo, kana dhoofiyeen dalka ayagoo u dhoofinayo dal shisheeye, oo uu dembiga annaga sida uu nooga yahay dembiga uu kaga culus yahay waddankaas kale, muwaadiniin Soomaaliyeed ahna ay u xiran yihiin. Bacdamaa aan maxkamadda hor keenay caddeymo, muuqaallo, dukumentiyo ku caddeynaya in eedaysanayaashaani mid walbo doorka uu leeyahay kiiskaani uu geystay caddeynayo, bacdamaa aan maxkamadda hor keenay marag iyo baarihii kiiska soo baaray, bacdamaa eedaysanayaasha laftirkooda uu qiraal ka yahay nin walba doorka uu dembiga ku eedaysan yahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedaysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo eedaysane Maxamuud Yuusuf Maxamed ay maxkamadda ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah 341, 342, 416, 411, 403, baaragraf F1 isbaaro 71, isla markaana ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadan ay dhigayaan, bacdamaa dalkiina ay dembi ka geysteen, dal kale oo aan walaalanahayn ay dembi ka geysteen oo ah dalka Sacuudiga, muwaadiniin Soomaaliyeedna ay u xiran yihiin faldembiyeedka ayaga ay geysteen. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh, eedeysane Xasan Maxamed Axmed, bacdamaa kiiska koowaadna uusan shaqo ku lahayn oo 13-ka bisha dhacay, kiiskan labaadna uu aas-aaskeeda ilaa airboortka uusan shaqo ku lahayn maxkamadda ka hor caddaatay, waxaan codsanayaa marka in maxkamadda ay go'aan ka gaarto kiiskiisa. Eedeysane Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle isagana wuxuu ku eedeysan yahay waajib gudasho la'aan keliya, gacansiin xataa kuma eedeysno oo markii aan fiirinay wax uu ka gacan siiyey ma jirto, laakiin waajibkii uu lahaa oo ah inuu iska baaro shaygan uu weliba macnaha bacdi sharootooyinka ka furo, wax walba uu ka furo, ayuusan sameynin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku qaaddo qodobka waajib gudasho la'aan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhammaantood sheegay in xorriyaddooda loo celiyo muwaakiliintooda, maadaama aysan haysan qalab wax lagu hubiyo, islamarkaana aysan ahayn mas-uuliyaddooda daroogada gudubtay.
Magacaawo Cabdiraxmaan Maxamed Saaxil oo ah eedeysanaha maxkamadda hortaagan ee xafiiska xeraaliha si waafaqsan qodobka 15 16. Mudane guddoomiye, markii eedda loo akhriyay Cabdiraxmaan wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 in eeddaas uusan asiga gelin, Wax shuqulna uusan ku lahayn. Kadib xafiiska xeraalaha guud ee qaranka waxay ku soo eedeeyeen qodobka 341, 342, 416, 411, 403 iyo 56 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, wax faldambiyeed ahoo dhacay oo aan aragnay oo aan nala tusay haba yaraatee ma jirto, oo aanan ka ahayn in dowladda Sacuudiga ay qabatay mukhaadaraad. Baarihii halkan la keenay oo soo baaray kiiskan, markii su-aalaha aan ka weydiinay oo si walba aan u weydiinay, wuxuu noo sheegay in Cabdiraxmaan uusan jirin wax qiraal uu ka yahay haba yaraatee oo ah inuu kaniiniyaal geeyey. Cabdiraxmaan wax kaniino gacantiisa lagu qabto ma jirto. Qofka shaksiga ee waxaa saaran mas-uuliyada saaran, qolada travel agencygana waxaa saaran mas-uuliyad kaloo labaadaa saaran. Mas-uuliyaddooda waxaa wax kastoo loo keeno inay iska hubiyaan, inayna iska baaraan. Hadda waxaa la sheegay in daawooyin oo tramadol oo aan ognahay iyo 10 kiilo, maxaa la dhahay, xalwo ah in laisku dhex qari karin, oo xataa uu dareemi karo qofka, xataa indhaha la waa dareemi karaa hadduu saan u taabto. Wax meesha maanta dhan laga daldalaya waxay ahaayeen waa la sheegaya. Waxaa kalaa jiro muuqaallo oo aan fiirsinay. Carabta waxay dhahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana. Horta wax haddii la sheego la yidhaha saasay ahaayeen, saasay ahaayeen, saasay ahaayeen, waxaa ka fiican mucaayana qofka in la tuso. Wixii meesha laga shiday oo aan aragnay waxay ahaayeen wax daboolan oo maxaa la dhahay magac uu ku qoran yahay, oo nambar uu ku qoran yahay, oo maxaa la dhahay qolo oo travel agency ay ka adeegeen ay qaadeen oo nadiif ah aan ujeedin annaga. Laakiin tramadol iyo maxaa la dhahay kaniiniyaal kale oo meel ku dhex jiro aanan la arkeynin, fatashaadkii la sameeyey aan lasoo bandhigaynin, horta wax ay tahay annaga ma naqaano. Wax fatashaad oo annaga aan hadda aragna ma jirto. Wax lenala tusay xeeraalyaha wuxuu sheegay Cabdiraxmaanaa keenay, Cabdiraxmaanaa waday, Cabdiraxmaanaa saasa, Cabdiraxmaan waa wad waa la dhihi kara, goorma la dhihi kara? Marka alaabta uu keenay haddii laga fatasho lahaa oo kaniiniyaal laga soo saari lahaa, Cabdiraxmaan mas-uuliyadda meesha ka dhacday asigaa qaadan lahaa. Laakiin alaab Sacuudiga jirto, xataa laga yaabo alaab kale oo taayna aan ahayn inay tahay alaabta la isku haasto ay dhacan karta, xataa inaa maanta maxaa la dhahay xeeraanta maanta dhan inuu akhriso tiraa alaaba xagga la geeyey, dowladda Sacuudiga, dowladda Soomaaliya wada shaqeynaa ka dhexayso, alaabta waa la dhihi karaa soo celiya, waana la keeni karaa, halkaana la keeni karaa. Ilaa iyo haddana fal dambiyad dhacay haba yaraatee ma jirto. Muwakilkaygana adeegoo ahaa waana gutay. Haddii alaabtaas gacantiisa lagu qaban lahaayna, wixii mas-uuliyada meesha ka yimaada asigaa qaadan lahaa, asana lagu ciqaaban lahaa. Laakiin alaab la qaado Sacuudiga la geeyey oo aanan la ogeyn intii travel agency ay tiilma alaabtan la soo qaada la geliyey, ma eelaboorka dhexdiisa lagu geliyey, ma alaab kaloo socoto maxaa la ay ku dhex jureemaa socotay, ilaa hadda la ogeyn. Muwakilkaygana ma qaadan karo, eedaasna ma qabato. Muwakilkaygana waa nin dowladda u shaqeeyo, waa nin wax bartay. Wax aniga aan ku ogahay oo maxaa la dhahay muqaadaraad waa lasoo sheekaystay, waa u tegay, wax muqaadaraad isticmaalo anaa ku ogeyn haba yaraatee ma jirto. Kaniinigaas tramadolka iyo bilibiligan haddii sharci darre ay yihiin, dalkan ha laga joojiyo, dowladdiiyaa joogto ha joojiso, ha laga celiyo, wixii ka dhalanaayeen markaas qofkii keena ha qaado. Laakiin wax dalkii openka ah oo yaallo oo xeer oo baarlamaan ay soo saareen ay ku dhaheen kaniinigaas waa ku mamnuucna aysan jirin, in muwakilkayga macnaha kore laga saarin, in muwakilkayga lagu xambaarin. Muwakilkayna ilaa hadda waxaa aaminsanahay waxa la sheegayo dhan inuu beri ka yahay, inuusan gelin.
Mudane guddoomiye, ninkaas nin Sacuudiga ku dhashay oo ku barbaaray oo ku koro ahaa, aqoontiisiina wuxuu ku qaatay Turki. Intii markuu soo dhammaystayna wuxuu ugu soo laabtay inuu dalkiisii ugu faa'iideeyo, sida maxkamadda uu ka hor sheegay, isagoo noqday daraawiish, kadibna loo bedelay Interpol, maantana uu ka tirsan yahay Interpol. Asoo Interpol ahna sabab mushaarkiisaaba ku filan, sabab ku kalifaysa in drugs oo ku ganacsada meesha uu la yimaado maba jirtaba, dadkii ka hor imaanaya waa Cabdiraxmaan. Marka therefore waxay ku tusaysaa xafiiska xeer ilaalinta qodobka 110 iyo qodobka 163 ee oogista dacwada in dembi dhacay, dembiguna yahay eedeysanahaasi qofka galay shaksiga inuu si aan shaki ku jirin inuu u sheego, marnaba ma sheegin mana la soo bixin. Hadday dhacday marka waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Saahil maxkamadda Xorriyaddiisii ay u celiso si waafaqsan qodobka 122, maadaama uu beri ka yahay oosan dacwo eeddaasina aysan lug ku lahayn. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Dabla Nisa Maxamuud Yuusuf Maxamed Sonkor. Eedda xafiiska xeer ilaalintu uu soo eedeeyey maxkamaddu way u akhrisay si waafaqsan 103, si waafaqsan 104-na wuxuu kaga jawaabay eeddaas dembiga aniga ma gelin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, anoo gelayay qodobka 16 iyo 19 baa israacsanayo. 16-ka muwakilka asaaba ku horumaray oo difaaciisi uu yihi dembigaas anigu ma aana gelin. Su-aalihii maxkamaddu ay ka weydiisana wuu ka jawaabay. Xafiiska xilaalinta iyo baaraha iyo markhaatiguba intuba waxay sheegeen alaabta hadda laysku haysto in uu leeyahay eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan, isaguna uu la socday sida kamerada ka arkaynay ajensiga. Keliya uu sheegay, xelaaluhuna uu sheegay, baaruhuna sheegay kaniiniga iibistiisa ay ku cuslaatay, uu meel uu ka jaban yahay uu tusay. Waa intaas dowrka eedda xeer ilaalintu maanta o dhan ku laalaabanayay. Marka aan ka hadlo kaniiniga laftigiisa, marka mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakalkayga qodobada uu ku soo eedeeyey waxaa ka hadlay eedeysanaha koowaad iyo asagaaba isku eedaho, qodobada waxba dib ugu laaban mayo. Waxay ka hadlahayaan maxkamadduna way arki doontaa. Wax nimanka lagu soo eedeeyena maxkamaddu way dhegeysanaysay, marka waxba kaga laaban mayo, waayo waxaa caddeeyey muwakiliinta iga horreysay qodobada waxay ka hadlayaan maadaama isku eed yihiin. Keliya waxaan ka hadlayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa koowaad: wax shay aan dembi aan ahayn qofka laguma dembiile loogama dhigi karo. Xeerka wuxuusan dembi u aqoonin, xeerku dembi uma yaqaano. Kaniiniga meeshaa lasoo dhiga, tramadol iyo bilibili magac kasta ha loo sheegay ee hadda xeraalintu ay bannaanka keeneen, xeerka Soomaaliya, ciqaabta Soomaaliyeed dembi uma yaqaano, mana laga keeni karo dembi. Qofku markuu sifo sharci darre asaga u isticmaalo, sida qodobada qodob ka mida uu sheegayo 341, isagu markuu qofku si khalada u isticmaalo ama khalad kale uu ku sameeyo baa dembi noqon kara. Muwakilkayguna isaguna ma isticmaalin, cid kaleetood oo uu ku isticmaalay oo uu siiyeyna ma jirto. Sidaasaa marka ciqaabka la soo xira muwakilkayguusa u waafaqsanayn sharciga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama eedda lagu soo eedeynayo eed usuu lukula aysan ahayn, dembi u galay usan jirin, xeerkuna usaba dembi u aqoonin, dal kale kaniini sharci darraa qofku hadduu dawad sharci darraa ama maal sharci qof sharci darraa dal kale hadduu geeyo, shayga sharci darrada waa la qabanaya. Laakiin hadda markii la fiiriyo waddankeenna wax ka baxay oo ajensiga maray oo ajensiyaasha u xiran yihiin oo aeroboorka maray, wax sharci darraa may ahayn. Kaniiniga xataa laftigiisu sharci darro maaha, haba lagu dhex qariyo, ku dhex qarintu xalwadda lagu dhex qariye haba sifo khalad ha ahaato, haddana haddii lagu dhex qariyo haddaan lagu dhex qarinba dalkeenna sharci darre kama aha. Mudane guddoomiye, khulaasatulqowl anoo soo gaabinayo gebagabada, muwakilkaygu xiritaanka uu xiran yahay iyo eedda la soo eedeeyey iyo dembiga lagu soo eedeeyey midna lukuma leh sida uu sheegay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, asagoo askari shaqaynaya oo ahaa waajibaadkiisa gudanaya, xorriyaddiisa maxkamadda dib inay u celiso, shaqadiisana u qabto, maadaamuusan qarankana dembi ka gelin, shaksina uusan dembi uusan ka gelin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudan guddoomiye, aniga iyo saaxiibkay Isxaaq waxaan qareen u nahay Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle iyo Xasan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Boro. Mudan guddoomiye, muwaakiliinteenna xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida waxay ku soo eedeeyeen saddex qodob oo kala ah 496 iyo 342 iyo 297. Haddii aan mid mid u dul istaago, qodobka koowaad 496 waa faldembiyeed lagu xusay in lagu ciqaabo cidda geysata turufo.
Tiirarka qodobkaas hal tiir, saddex tiiroo dabcan leeyahay qodobkaas, hal tiir oo ka mid ah xitaa muwakilkeen xiriir, muwakiliinteen xiriir lama laha. Muwakilkeenu dabcan saddexda tiir waxaa waaye in uu qofku og yahay wax dembi ah, in dembigaas aada og tahay aada qof ku qayaantid si uu dembigaas u galo, iyo in aad ka gacan siisid si uu faa'iido aad adiga ugu heshid ama qofka lagu helo. Dhammaan marka tiirarka qodobka 496 ma ahan tiirar oo hal tiiroo laga heli karo ma jirto. Qodobka labaad ku soo eedeeyeen muwakiliinteennu waa 342 oo ah ka ganacsiga walxaha maanka dooriya. Muwakiliinteennu dabcan waxay dowladdu ruksad u siisay inay kaargo qaadaan oo alaabahay bulshada u keensato gobollada iyo dibaddaba u dhoofiyaan meelahay awood u leeyihiin ama ay gaari karaan. Muwakiliinteennu uma furno dukaan ay walxaha maanka dooriya ku ganacsadaan, uma furna. Qodobkaas marka qodob asna xiriir la leh muwakiliinteennu maaha. Qodobka u dambeeya kusoo eedeeyeen dabcan waa 297 oo ah kaalmeyn qof la tuhunsan yahay. Tuhme ay ogaayeen muwakiliinteennu ama qof dembi galay oo ay ogaayeen ma jirin, bal muwakiliinteennu ayaga ayaa bilaabay kiiskan oo booliiska ka caawiyey oo hay-adihii dowladda dadkii lagu tuhunsanaa dembigan ama eedeysanayaasha keenay ayaga ayaa soo gacangeliyey oo booliisku ka gacan siiyey. Booliisku waxay ahayd iyo xeelaalintuba inay u isticmaalaan marag. Muwakiliinteenu waxay ku fiicnaayeen in loo isticmaalo maragay ku fiicnaayeen. Mudan guddoomiye, haddaan soo koobno, muwakiliinteennu dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey ma ahan qodobo lagu cadday karo sida uu waajibinayana qodobka 161, 163 iyo 110 lama caddeyn, xafiiska xeelaalintuna ma caddeyn. Mudan guddoomiye, muwakiliinteennu waxay la mid yihiin saraakiishii amniga qaabilsaneed ee ka shaqaynaysay Sahal ee iskaanada fadhisay. Waxay la mid yihiin sargaalka fadhiya ee eyga wata ee fadhiya albaabka hore ee laga galo eelaboorka. Waxay la mid yihiin sargaalka kale ee fadhiya iskaanka ee fiirinaya agabkan ay la mid ahaayeen. Ma sameynin wax ka duwan waxay la samey jiray.
Ka ganacsi iyo dhoofin maandooriye kadib markii aad ku dhex qariseen. Waa eedeysanayaasha koowaad eedda lah kini waa qariseen. Macnaha sideeda eeddu waxay ka shaqaynaysaa ama wax la qariyey ka hadlaysaa. Micnaha marka wax haddii la qariyo, wax la qariyey qofkii ma arkin yiri wuu saxan yahay. Arrintaas aad waa adkayna. Eedda waxay raacsan tahay, waxay sheegaysaa xalwo iyo baati wax lagu dhex qariyey. Ereyga oo xeraalaha isticmaalay waa la qariyo dhah. Micnaha haddii la qariyey waxay calaamad u tahay in ay jiraan dad laga qariyey. Dadka laga qariyey ayay ka mid yihiin shan leh ayaa ah agensiga, uuna ka mid yahay agensiga ciddii laga qariyey una indho yareen. Inta ay martay waxaa uu indho yaraay, u qalab yaraay agensiga. Agensiga waxa la qariyey waa meesha koobaad ee ay martay lagana qariyey. Maxaa yeele agensiga maxaa u yaalla? Agensiga waxaa u yaalla miisaan, waa kiilayha. Wixii loo geeyay agensiga waa kiilayhaa si uu ugu dhufsado xisaabta. Miisaan ahaan ma qarsano, waa cidda laga helay waxaa inay 4 kiilo yihiin qaybtii hore, qaybta dambe inay 10 kiilo yihiin cidda laga ogaada agensiga. Waa cilmigiisu intaasoo ku ekaa, waa kiileeyey qaybtii hore ee ahayd Ma taqaannaa 13-kii bisha 10aad 2024. Qaybtii kaleo 23-ka bisha 10aad ahaydna agensigu waa kiileeyey. Tanna wuxuu dhahay 10ay ahayd, tanna waxay ahayd afaray ahayd uu dhahay. Xalwo ayayna ahayd, ama shayga ha noqdo daawo sida ay qareerada difaaca ku doodayaan, ama daroogo ha noqdo sida xeraalintu iyo xafiiska ma taqaannaa aadda uu ku doodayo. Annaga maxaa naga quseeyo? Ama daawo ha noqoto ama darooga ha noqotee, Shanle iyo Boorow maxaa ka quseeyo? Waxaa ka quseeya inay xalwo qaadeen, darooga ha noqoto ama daawo ha noqotana aysan ogeyn, lana caddayn inay ogaayeen wax sheegaayo. Xataa laysku waafaqsan yahay in la qariyey, cidda laga qariyeen ay ayaga tahay. Waxaan rabaa marka dukumentiyada la soo gudbiyey, marag wuxuu ahaa marag ka mid ah shaqaalaha kaargoogan Baledogle. Wuxuu ka hadlayay in la maray habraaci saxda ahay ee xalwadii la fiiriyey ilaa ay gaartay in qayb ka mida la goostay oo la dhadhamiyey oo la cunay oo aan lagu sumoobinay, laga nabad galay. Maalinta labaad ninkan wuxuu noqday, maadaama uu markii hore 4 kiilo gudbiyey, nin ka mida macaamiisha kambaniguu noqday oo kaargowga. Alaabtiiyo meel loo tilmaamo dhigay waa la qaaday, habraaciya haddana la marsiiyey, waa la riixriixay, ka badan lama samayn karo. Waxaan sidooda u xirxiran yihiin, hay-adihii nidaamkoodii ka gudubsadeen. Marka muwakiiliinteenna ama ha noqdaan sidaan bilowgeyga ku sheegay waxa la sida daawo, ama ha noqdaan darooga, waxay ku egyihiin 10 kiilo iyo 4 kiilo ay noo tahay annaga. 10 kiilo iyo 4 kiilo dhibaata naga soo gaartayna ma jirto, wax aan ku bedelanana ma jirto ka duwan 4-tii kiilo toban iyo dhowr doolar, $12, $16 laga qaaday iyo 40-kii kiilo ayagana $40 laga qaaday. Intii dhibaato hadda aan marayno, 40 lagu daray 16, $56 dhibaatooda, macnaa dhibaatadaasoo dhan loo maraya. Inta oo naga soo gashay annaga kambaniga ka soo gashay iyo inta maanta qarash ahaan uga baxday oo qareennaha ku qabsado ama mataqaanaa intuu xeraa shaqaha ku waaye ganacsigii u socolahay, waxa soo galay horta $56 waay oo 16 mar ah iyo 40 mar ah. Sida asaga looga qariyena waxaa looga uga qarsoontay dhammaan hay-adihii ka dambeeya. Marka waxaa noo muuqata faldembiyeedka loo haysta ee ah waa lagaa qariyey, maxaa u ogaan weysay, cidda ka dambaysana aysan ogeyn. Xeerlaaliyahan oo markiisa dambe kusoo gaabiyey go'aan maxkamadeed ha la gaaro oo maxkamaddu wax ka gaarto. Waxaan codsigii gabagabada ku sheegaa go'aanka xeerlaalyuhu tilmaamay ee maxkamaddu kiiskan ha ka gaarto uu leeyahay labada eedaysane ugu dambeysa ee aan koobaad iyo labaadba ahayn, inaan codsanaayo in eedaysanayaashan caafimaadkoodu liito, khibradda aan shaqada ay wadeen u laha ilaa 30 sano ka shaqaynayo oo aan hadda lagu tilmaamayn maanta inaysan aqoon liidadnaan iyo 67 jir waaye, 30 sano oo wuxuu ka shaqaynaya cargo, weligiis faldambiyad lagu soo qabta ma jiro, wax sharci darahoo dalka ka dhoofiyena ma jiraan. Ninkan kale waa la mid, waa dadkii mataqaanaa intaas soo sano sumcad waxaan ahayn kuma dhex lahan bulshada. Waxaa la qariibsanayaa maanta arrinta ay u xiran yihiin ee ay tallaabo wanaagsan iyo bilow fiican ka sameeyeen. Waxaan rajaynayaa maanta haddii tuhunkii xeerdhaalinta uu ku ekaaday maxkamadda go'aan ka gaarto in xorriyaddii la siiyo eedaysanayaashan oo eedda qaybta gadaale kaga xusan ee Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle iyo Xasan Maxamed Axmed Boorow. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxaa ku baxa maxkamaddana? Maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanayaa inaan xorriyaddayda aan helo, mudane guddoomiye, insha Allah.
Maxkamad sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay maaragtay xorriyaddeeda ii soo celiso si aan waddankayga aan ugu shaqeeyo. Waana mahadsan tahay.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay xorriyadeeda isiiyo aan ka codsanayaa.
Guddoomiye, maxkamadda waa ka codsanayaa in xornimada i siiso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo fadhigan soo xiray ayaa amray laamaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda in albaabada la isugu dhufto goobaha ganacsiga lagu iibiyo kiniiniyada daraagiska loo isticmaalo.
Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeeraalinta oo kaashanayo hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda, in ay tilaab ka qaadaan xiraanne goobaha ganacsi iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniiniyadan loo isticmaalo ama daawooyinka loo isticmaalo sakhradda.
Oo ay ka mid yihiin tramadol iyo kaniiniga loo bixiyey bilibili. Sidoo kalena farmashiyaasha yaryar oo aan awooddooda ay gaarsiisnayn inay ka ganac iibiyaanne, iyagana laga joojiyo inay iibiyaan, bacdama uu soo laalaabtay arrintan ay soo laalaabatay. Isla markaana dadka ku howlan oo shaqadaasi ka ganacsiga ka raadinayo daawooyinka sakhradda loo isticmaalo la xiro lana horgeeyo garsoorka markaasi awoodda u leh.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo xaadir ahaa maxdarka dacwadda ayaa kiiska kadib la wadaagay warbaahinta qaranka dareenkiisa ku aadan cashirka uu ka bartay dhegaysiga dacwadda, isagoona fariin wacyigelina u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxay noo ahayd fursad aniga tiimkayga oo wada socono runtii inaan nimaado maxkamadda oo aan dhegaysanay keyskan. Keyskanna wuxuu ahaa runtii keys aad iyo aad muhiim u ah dhegaysigiisu, sababtoo wuxuu quseeyaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga iyo ama dibadda jooga, dadkaasoo ah dadka safra badana oo safarada gala. Marka waxaan dareemayaa dad badan oo Soomaaliya in ay dad kala caawiyaan, waxyaaba fara badan ay ka caawiyaan ayagoon ka fiirsan caqabadaha ka imaan kara. Marka keyskan wuxuu ahaa gabar Soomaaliyeed oo shaqaysata oo agency leh ayaa markay ka baxaysay magaalada Muqdisho garoonka, iyadoo u socotay Jidda, Sacuudi Carabiya, ayaa alaab loo dhiibo oo la yidhi alaabtan hore noogu maaragtay taaggan hore noogu qaad. Marka taaggii qaaday, xaggii ka degtay, xalwada markaa oo la miisaamay oo la dirayey iyo dhar ku dhex jira, waxaa ku dhex jira kaniyaal ama drugs oo mamnuuc ah oo aan la ogolayn in la qaado. Arrintan waxay yeelatay saameyn in qofka culays fara badan soo saaro oo soo gaaro, ilaa hadda ay xiran tahay. Marka waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto dhinaca wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan alaabaha ay dadka u qaadayaan, taaga dadka ay u qaadayaan, mas'uuliyadda ay qaadayaan aysan ogeyn, alaabada iyagu aysan miisaaman ay daranayaan, taasoo dembiyo waaweyn u keeni karta. Runtii maxkamaddan waxaan ku faraxsannahay presentation ay sameeyeen iyo siday wax u soo bandhigeen. Runtii aad iyo aad aan uga faa'iidaysanay ama kaamirooyinka ama wax walba. Annagana runtii waxaan samayn doonaa wacyigelin ku aadan arrintaa. Dadka Soomaalida waxaan uga digaa alaabada aysan lahayn ama aysan iyagu wadan ima iyagu aysan taag aysan soo qaadan oo iyagu aysan miisaaman inay ka fiirsadaan, inay ka digtoonaadaan, sababtoo caqabadaha ka dhalan kara ma qaadi karaan. Maxkamadduna aad iyo aad u mahadsan tahay. Annagana sharafay noo ahayd maanta runtii inaan meeshan nimaado, waana ku faraxsannaha siday u shaqaynayaan.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.